سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasooy in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad bay u mahadsan yihiin ardayda ka soo qayb gashay xafladda, sidoo kale waalidiinta qaaliga ah ee wakhtigooda iyo dadaalkooda iyo maalkoodaba soo huray. Wax maanta wakhti lagu soo bixiyo oo dadaal loo hurana waxa u qiimo badan Qur-aanka kariimka ah weeyaan. Maanta in carruurtaadu ay kuu barato Qur-aanka, ay ka qalin jabiso Qur-aanka, ay heer ka gaadhaan, maanta wax farxad ka weyn ma jirto waa aan aaminsanahay. Xaflado badan way jiraan maanta la qabto, xaflado jaamacadeed, xaflado iskuul. Xafladahaas sida looga soo qayb galo waxaa aad looga xumaadaa sida looga soo qayb galo Qur-aanka kariimka xafladiisu isku mid maaha. Dadka ka soo qayb galaana aad bay u yaraadaan, dadka saameynta ka geystaana aad bay u yaraadaan. Marka waalidiinta aad baan ugu mahad celinayaa wakhtigooda gaarkaa soo huray. Barnaamijkeenu iska bilaaban doonaa insha Allah. Waxaa noogu horeynaya barnaamij furfurasho Qur-aan. Waxaa noo soo jeedinaya insha Allah ardayga Khadar Rashiid la yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay Khadar, baaraka allahu fiih, xafidahu Allah, nafaca allahu bihi lummata wa akthar amsaalah. Ducada qaaliga baynu siin doonaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaynu ku soo dhoweynaynaa sheekheena Sheekh Faarax oo isaguna muxaadaro kooban inoo soo jeedin doona insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa walaalayaal mahadle inagu soo qaybgeliyey meesha farxadda carruurta qalinjabiska Qur-aanka Kariimka, inaan farxaddaa kala qayb qaadanno. Meel goob kitaabkii khatimkiisa lagu waxaynayo waa meel laga soo qayb galo, waa meeshii ugu fiicnayd. Dadku waxyaalo badan bay iskugu yimaadaan. Kitaabka Qur-aanka haddaan in yar insha Allah iskaga bayaamina, maadaama xalfadda iyo munaasabaddu isagaa ku saabsan tahay, dee kitaabku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Intaasaaba ku filanba hadalkii Ilaahay. Waxay dhammeeyeen hadalkii Ilaahay ayay khatimeen, ku camalfalkiisii iyo sii sugitaankiisii kalunbaa ma garanaysaa u hadhay. Hadalka Ilaahayna hadallada kale wuxuu uga sarreeyaa sida Ilaahay uu khalqigiisa uga sarreeyo iyo hadalkiis hadalka Ilaahay hadallada kale si uga sarreeyo, uu ka khalqigiisa Ilahay si uga sarreeyo, hadalkiisuna hadallada kale oo dhan uga sarreeyaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxayniigu khayr badan qofka intuu Qur-aanka barto dadkana sii bara. Qur-aanka Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa soo qaaday. Ambiyada malaa'igta kaloo dhan uu ka fadli badan yahay. Habeen Laylatulqadriga ayuu soo dejiyey, habeennada kaloo dhan way ka khayr badan tahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey. Nebigeennu nebiyaalka kaloo dhan uu ka khayr badan yahay. Goobtu Makay ahayd, Maka goobaha kaloo dhan bay ka khayr badan tahay. Bishu Ramadaan bay ahayd, bilaha kaloo dhan bay ka khayr badan tahay. Macallinku Qur-aanku dadka diinta baraa waxyaalaha kaloo dhan bisna ka qaalisan yahay. Wixii Qur-aanka qiimaha le la xidhiidha waxyaalaha kaloo dhan uu ka sarraynaya. Qiimatu lmar'i maa yuxsinuhu baa la ydhaha. Qiimaha qofku wuxuu ku xidhan yahay waxa uu wanaajinayo ayaad ma garanaysaa ku xidhan tahay. Shayga aad baratay, beeraley beertu la qiimo yahay, xoololey xoolahay la qiimo tahay. Shay kaste meesha uu ku sal leeyahay ayaa dhakhtar dee wixii dhakhtarka iyo ku saabsanaa qiimihiisii iyo sistemkiisii weeyaan. Dilo walbaa tahay dee waa beertaa iyo shaqadeedii. Qur-aan iyo hadalkii Ilaahay baa dadka bartaa, dee nin qiimo saraa tahay oo meel sare jooga, ma garanaysaa. Marka insha Allah, maadaama uu Qur-aankii hadalkii Ilaahi uu yahay, midda kale qofka Qur-aanka barta ee Qur-aanka ku dadaala magacaantiisu magacaanta waaruu ku darsamaya, magaciisu uu waarayaa. Iminka raggii diintayna soo gaadhsiiyey sida Imaamu Bukhaari oo kale, dee carabna ma ahayn, qof acjami buu ahaa, magaciisu u waaray ilaa saacatu alqiyaama. Waa Imaamu Albukhaari weeyaan. Imaamulmuslim waa Imaamulmuslim weeyaan. Xilligoogii waxaa jiri jiray maalqabeen, waxaa jiray madaxweyne, waxaa jiray jananaarka ciidanka. Haddii la yidhaahdo xilligii Bukhaari madaxweynihii dalka haystay yuha la garan maayo. Bukhaari se laakiin waa la garanayaa. Bukhaari isagu meel waaraysa ayuu magaciisu la falgalay, meel waaraysa. Imaamu Shaafici raximahullah magaciisu waa magacaanta waaruu ku biiray. Weliba inuu Soomaali yahaa kolaad weliba aad moodaysaa marka la idhaha Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu la falgalay diin buu la falgalay, magaciisu magacaanta waaruu noqday. Madaxweynihii xilligiisa noolaa lama yaqaano, wasiirkii xilligiisa noolaa lama yaqaano, jananaarkii ciidanka haystay berigaa lama yaqaano. Qof alliya qofka diinta Ilaahay cilaaqaad la yeesha, xidhiidh la yeesha, magaciisu uu waaraya, magacaanta waaruu ayuu ku biirayaa. Midda kale, Qur-aanku waa international, waa shay caalamiya.
Haddaad Qur-aanka barato, Jigjiga haddaad joogto xaafid baa tahay, Hargeysa haddaad tagto xaafid baa tahay, Jabuuti haddaad tagto xaafid baa tahay, Sacuudiga haddaad tagto xaafid baa tahay. Waa masaajidku waa masaajidkii, faataxadu waa faataxo, baqaradii waa baqaradii un. Maraykanka haddaad tagto waa xaafidkii un baa tahay. Iminka halkeenna se laakiin ninka ka qalin jabiya jaamacadda Universal Jigjiga, hadduu qofku ka qalin jabiyo uu Maraykankan tago oo idhaa maxaad barata, la dhaho dhakhtarnimo, caafimaad oo PhD baan haystaa. Or qaxootigaaga ku ekow baa lagu leeyay, waxaa looma baahnay waxbarashada Afrika, waxbarasho ma haddii kale iminka kookow ha lagaaga bilaabo. Qur-aanka se laakiin meel alliya meeshaad tagto waa kula taagan yahay, waa kansun, waa kayd, weliba khafiifu alxamli, yuujadu xaysu kunta, meel alliya meeshaad joogto dhan waa laga helayaa. Allah ina waafajiyo. Markaa waalidka waxaynu kula dardaarmaynaa inay carruurta yaryar markay Qur-aanka dhammeeyaan, dumarka qaar baa odhan madrasadda maxaad u keentay, maskaxda u sii furataan lehoo jaamacaddu galayaan oo Qur-aankuba kusii meelgaadhba. Qaar baa macallinka uga fasax qaadoon arkay sagaalaad buu noqdo, luqadda isbedesho, Ingiriis baa lagu dhigi doonaa, dekeda private baa la geyna, macallin dee gabadha yar u soo duceeye baa la odhanayaa. Oo imika waa sidee? Xilligii Qur-aanka waxay geli doontaa private, xilligii kalena iskool bay ku maqan tahay. Waqtigeega baaswordhi baa lagu qabsaday, waa la qaatay, waqtigeegu waa xidhan yahay, waa maray private ku jirto iyo maray iskool ku jirto. Qur-aankiina dee systemku meelgaadh oo kaluu ayaa magaranaysa laga dhigay. May Qur-aanka waa inaa lagu barbaaro, weliba Qur-aanka waa loo weynaadaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Qur-aanka lagu soo dejiyey, raganimadiisu markay kaamil noqotay buu ahaa, 40 jir buu ahaa. Abubakar Sadiiq oo kale markuu Qur-aanka bilaabay 37 jir buu ahaa. Ma garatay? Da'doodu way sarraysay. Dad baa 70 jir ah oo Qur-aanka baranayey, 70 jir baa Qur-aanka baranayay. Waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Insha Allah yaynu balfin, yuuna inala yaraan. Qaar baa odhan meesha maxaad ku dhigtaa macallin, ma Qur-aan keliyan baad ku dhigtaa? Qur-aan yarun ma Qur-aanun oo Qur-aan maxaa ka weyn? Qur-aan waa weyn yahay, ereyga ha yarayn. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waa weyn yahay. Qofka Qur-aanka barta labadiisa waalid qiyaamaha markuu tego taaj baa loo xidhayaa, intiifkiisu ceedceedda uu ka sarreeyo. Hadda isaga maaha, ninkii Qur-aanka bartay maaha, hooyadii aabihi baa loo xidhayaa. Islaanta se laakiin inankeegu uu digtoorka yahay, waxba suudh loo xidh, labis loo gelin maayo. Injineerka hooyadii loo gelin maayo, madaxweynaha hooyadii loo gelin maayo, ninka wasiirka noqday hooyadii loo gelin maayo. Se laakiin ninka xaafidulqur'aan noqday taaj baa qiyaamaha loo gelinaya. Aakhire marka la tego xisaab layna weydiin maayo, af Soomaalina layna weydiin maayo, maadooyinka kaleo dhan laynama weydiinayo. Qur-aanku se laakiin qabriga Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka waxa uga minaysa Suuratu Mulki, waa 30 aayadood, dembigiisaaba la dhaafayaa, saaxiibkiina waa u shafeeco qaadaysaa. Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdimu suuratu Albaqara wa Ali Cimraan. Qiyaamaha waxaa imanaya Qur'aanka iyo ehelkiisii, kuwii intay joogeen ku camalfalayey. Suuratulbaqara number 1 halkaa kuugu, physicsku kuugu iman maayo, biologygu kuugu iman maayo, saynisku kuugu iman maayo, jaamacaduhu kuugu iman maayaan. Suuratulbaqara qiyaamaha way kula joogtaa, Aali Cimraan qiyaamaha way kula joogtaa, Suuratu Tabaarak qiyaamaha qabrigayba kula joogtaaba, qabriga ayay kula joogtaa. Kadib Qur-aanku qofka waa qabanaya, wuxuu odhanayaa: "Rabbi, Rabbiga, ninkan ka raalli noqo." Ilaahay baa ka raalli noqonaya. "Ilaahu taajka karaamada u geli," buu odhanayaa. Taajka karaamada loo gelinaya. "Ilaahu u siyaadi," buu odhanayaa. Waa loo siyaadinaya. "Ilaahow jannada geli," buu odhanaya. Jannada la gelinaya. "Ilaahu ka raalli noqo," odhanaya. Wuu ka raalli noqonaya. Qur'aanku qiyaamaha waa loo yar, Qur-aankunbaa la dhegaysanaya. Qofna wuu doodaya, wuxuu leeyahay: "Ninkani anigu akhriyi jiray, salaadduu igu tukan jiray, maalintii igu camalfalayey, habeenkiina waa igu habeen iyo dharaarba hurdadan habeenkii u diiday." Ilaahay waa ka aqbalaya, jannada siduu u wada u geynaya. Qofna wuxuu odhanayaa: "Ilaahow kana wuu i balfay, wuu i saluugay, wuu i yaraystay, wuu i gacan bidixeeyey." Dadka imika qaar baa idhaa maadiga aan gacanta bidixda ku qabanno, diintana aan midigta ku qabanno. Diinta xitaa bidix kuma hayno. Haddaan bidix ku hayno waa wax weynba. Maanta diinta haddii xitaa bidix lagu hayn lahaa, bidix waa afka baarkiise, bidix laguma hayo. Xitaa faryaro bidix bay kasii baxsanaysaa, faryaro bidix ayay kasii baxsanaysaa. Ilmaha yar dugsiga markuu imanayo dhar yaroo jeexjeexan buu iska wataa, xaggan duuf buu ku leeyahay, hooyadii inuu tegay inuuna tegin waryo caalkama hayso. Iskoolka markuu tegayo buudh kaba buudhuu gashan yahay, saliid baa loo mariyey, boorsoo xagga dambe ku wataa, waa ninkaa idinla ordaya, eraftiidina waa wataa. Moraal intee leg ba ninka loo dhisay. Markuuse laakiin madrase tegay, war ma tegtay weeyaan, waa yaraysi aad iyo aad iyo aad u sii liita. Allah ina aqbale. Dee wiilasha dhameeyey Qur-aanka waxaan leenahay insha Allah mar labaad waan dhammaynay odhanno, yara raggu madaxa yara taagaano, marka dambena lama qaban karee.
Qofka Qur-aanka dhameeyey dee waa kalaamkii Ilaahay, dib ugu sii noqo, alfaadiisi unbaad yaro xidhiidhiseene se, laakiin in la sugo oo mar labaad la sii sugo oo macallinka la joogto oo Qur-aanka can dahri alqeyb inaad ka xifdido way ku hadhan tahay. Tasxiixaagiyo wixii kale, kutubihii kalena insha Allah waa lagu sii dari. Waalidkana insha Allah yayna degdegini, wiilka insha Allah halkaa imika uu sii joogo un ha lagaga sii wado. Anoo inagu badiyay insha Allah intaasaan kusoo gabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Faarax, baaraka Allahu fiih. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala haynaga yeelo kuwii ku camal fala wixii uu inoo sheegay dhammaantood. Maadaama inta badan kasoo qaybgalayaashu ay yihiin hooyooyin, waxaynu ugu talagalnay nashiido hooyada ku saabsan. Nashiido hooyada ku saabsan baa ku xigi doonta insha Allah. Marka ardayda soo jeedinaysa nashiidada hooyada ku saabsan.
Waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Cumri dheer iyo caafimaad
Eebba weyne ku baryaaya, dadweyno i daawanaya, mataqaanaa waayo hooyo.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebba weyne ku baryaaya.
Daawanaya, mataqaanaa waayo hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada,
hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta calmigu sida caloosho, inta habeenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta adigu sida caloosho, inta habeenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta caano aadi siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Inta caano aadi siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, ima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, ima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta. Oo tahay mid liiga doorto Rabulcaalamiin xaggiisa, iyo xambaarto jannadeedu, abaalkaagii yaa gudaayo. Oo tahay mid liiga doorto Rabulcaalamiin xaggiisa, iyo xambaarto jannadeedu, abaalkaagii yaa gudaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Intuu shaydaa kuugu qaado, xitaa xajaaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqo hooyo kuma gudmaayo. Inta dushaydaa kuugu qaado, xitaa xajaaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqo hooyo kuma gudmaayo. Xabiibtii xayaati hooyo, igow adduunya khiiro, caasi walbo ogaado, cadabta Alle kaa badbaadi. Xabiibtii xayaati hooyo, igow adduunya khiiro, caasi walbo ogaado, cadabta Alle kaa badbaado. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunka.
Allah subxaana wa tacaalana dee abaalka loo galo dardaaran weyn buu ka bixiyey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, soo ma ahayn? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu xukumay oo Ilaahay uu dardaarmay in isaga aan la caabudin, isaga mooye qof kale aan iyo cid kale aan la caabudin, hooyada iyo waalidkana loo samafalo. Marka ardaydana waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan inaad heer ka gaadhaan mustaqbalkiina, waalidiintiina u samafala oo u wanaagsanaada. Waxaa ku xigi doona insha Allah nashiido Mawlaaya Salli ka hadli doonta oo ay noo soo jeedinayso ardayda Mushtaaq insha Allah. Ha soo dhowaato.
يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. كدلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفى وحبيب الله خير مبعوث لوحي الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. خير عباد الله خير البرايا، حي فينا بهداه حلو وصايا. نسألك الله تجمعنا يوما برسول الله، من كوثره يروينا فتقبل يا ربا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. طاهر القلب نقي ذاكر لله، المصطفى الصافي صلى عليه الله. أخلاق وصفات سبحان من سوى، هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة. يا رسول الله، يا حبيب الله، فاكتب لنا نلقى ندعوك يا ربا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
Insha Allah waxaa inoogu xigi doona iyadana hal dardaaran oo waalidiinta kuwa u muhiimsan ka mida insha Allah. Isaguna kelmad kooban buu soo jeedin doonaa. Adeer Daahir Faarax waan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrka Allah inagu sugo, Ilaahay diinta ha taam yeelo. Dumarku, hooyadu, sidaa culimmaduba soo sheegtay, waa xubinta koobaad, waa geedka. Geedna xidid la'aan ma baxo, waa geedka laga baxo weeyaan. Haddaad aragto ubad wanaagsan, hooyaa korisay, hooyo wanaagsan ayaa korisay. Haddaad ubad yar qalqaaliya aragtana, hooyada ayaa kaalinteedii gabtay. Waxa weeye meesha keliya ee laga unkamo ee wanaagguna ka soo baxo, xumaantuna ka soo baxdaa, waxa weye hooyada weeyaan. Ilaahay cidna ma dulmiyo, ciddii wax dulmimadana ma doonee. Xaqeedii Rabbigay uu siiyey oo saddex jeer buu xaqeeda ayuu yidhi. Ilmihii weydiiyey Rasuulullah Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, xaqa koobaad yaa igu leh? Wuxuu yidhi: hooyaa kugu leh. Ka labaad yaa igu leh? Hooyaa igu leh. Ka saddexaad yaa igu leh?
Hooyaa igu leh, kaafraadyaa igu leh, halkuu taagan yahay? Aabbaa kugu leh buuri. Khayr Allah siiyo hooyada, Allah u naxariisto. Madrasadana waxaa loogu magac daray hooyo, waa Faatimo binti Maxamed weeyaan, radia Allahu canhu waradu canhu. Waxaan leeyahay, waxaan arki jiray annagu waanu soo gaadhnay iyadoo Qur-aanka la yidhaahdo waa loo bunaynayaa maanta hebel munkaaba, annagu maanaan garanayne, qaalin baa laga bixinayaa oon laba iskugu imanayno. Sheekh, ma garanaysaa, dad qaarna qaalinta siinayaan, qaarna aana siinaynba yaanu garanaynaa. Qur'aan laga qalin jabinayo waxaa la leeyahay madarasadii baa laga qalin jabinaya la leeyahay. Ilahay baana soo gaadhsiiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasaa loo qiimeynayo.
Maadaama xaalad adag lagu jiro, caalamul islaami uu marxalado adag marayo, muslimiinta dhibaato badan ay soo gaarayaan, rafaad badan iyo silic iyo layn badan lagu hayo, waxaynu insha Allahu tacaala iyagana u diyaarinay nashiida aynu ku taageerayno. Nashiidadaasi ciwaankeedu waxaa weeyaan "Sawfa nabqa huna". Si walba aynu oo naloo burburiyo, waynu soo taagnaanaynaa. "Sawfa nabqa huna" weeyaan ciwaankeedu. Iyadana ardayda soo jeedinaysana waan soo dhaweynaya.
هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني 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 يا أنا. رغم كيد العدا، رغم كل النعم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم بالمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدوال والقلم، كلنا عف على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتغي صيد المعاني، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعة دوال، نستقي علم العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي، فالمصير للأمن، إن قمة الجبال تستحق الأجر. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. فضلكم يا والدي مليحة اللجم، كل هم قد أصبنا زادكم بطبعهم، إن كل ما جنينا من جهودكم نجم. والدي خير عون كان لي عند المحن، أنت يا من تملكين جنات تحت القمر. كل ألفاظ لساني، كل شكر قدره يجمع كل المعاني من عرب أو عجم. لا توافي شكرهن، لا تجاوز العدم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. هذه فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدها حالي بالسرور أبتسم، فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء، يا عبائق النسم، يا سحائق الرجا، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الألم، اشهدوا هذا المساء أنني قلت القسم، سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم.
Hadda waxaynu ku soo dhawaynaynaa caruur ciyaar inoo ciyaari doonta insha Allah. Haye, ciyaartu qaabkay u dhacaysa idin fahansiiye insha Allah. Wiilkan magaciisu waa Cambe, wiilkanina waa Xabxab, wiilkanina waa Muus. Anaa hooyaa waxay ii dirtay suuqii, waxay i tidhi, "Hooye, khudaar baan rabaa inaad ii soo adeegto." Hooyaynu ismaqli laanahay, koolba waxbaan weydiinayaa. Waxaan leeyahay, "Hooye, ma xabxab baan soo qaadaa, ma cambe, ma muus, imise kiilo muusa?" Waxaan ka rabaa mar allaala markay magacooda maqlaan inay fadhiistaan. Kii magaciisa maqlaaba wuu fadhiisanayaa. Hadduu fadhiisan waayo, ciyaarta saasay kaga gubatay. Maad fahanteen? Magacaa? Adigana? Adigana? Muus. Halo, salaamu calaykum. Hooye, see tihiin? Waan fiicannahay hooya, caafimaad ka warrama. Suuqii baan joogay, maxaa idiin soo qaadaa? Kiilo cambaa. Haye, iyo kiilo muusa. Hooye, dee muuskii wuu dhammaaday, ma xabxab baan ka dhigaa? Haa. Kiilaha muuska waxay yidhaahdeen waa 50. Xabxabka waxay yidhaahdeen dhowr boqol baa jira. Mala socotaan? Maxaa ii soo hadhay? Xabxabkii iyo muuska. Hooyo, cambii baan kuu soo qaaday, iyadu bacduu ku jira. Haddana maxaan ka dhigaa? Xabxabku wuxuu leeyahay ilaa dhowr xab buu leeyahay, mid 250-a, mid 500-a, mid 700-a. Muuska ku riyaal. Waxaa badiyey muuskii baa badiyey. Ha loo sacday. Nashiidadii qalin jebinta, Naajixuuna Naajixuun, ciwaankeedu uu yahay kuwii guulaystay. Marka ardaydii soo jeedinaysay masraxaan kusoo dhaweynaya insha Allah.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnay nuxurkii, natiijadan sugaynay, naajixuun إننا لناجحون.
Riyadii aan naawilaynaa noo rumowday, noo rumowday. Riyadii aan naawilaynaa noo rumowday, noo rumowday. Nuurkii baa inoo ifay, nuurkii baan wada helay. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون. اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون. اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون.
Waalidkii layno kacayaan nasinayna, nasinayna. Waalidkii layno kacayaan nasinayna, nasinayna. Naaqo baanu dhisaynaa, Naftabaanu huraynaa, naajixuna naajixun, inanaa lanaajixun naajixun, tiinoo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa, macallimiintiinoo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa, nacfi baynoo dhigeen, wax weyn baynoo tareen, naajixuna naajixun, inanaa lanaajixun naajixuna naajixun, inanaa lanaajixun, ismacuu yaa xaadiru, naxnunana lanaajixun naajixuna naajixun, inanaa lanaajixun, ismacuu yaa xaadiru, naxnu naxnu naajixun naajixun naajixun, inanaa lanaajixun.
Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa caruurtan yaryar ee xijaabada cascas xidhan oo iyaguna nashiido qaadi doona insha Allah. Tafadal.
Cabsooday, Allow waan cabsooday, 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 Allow waan cabsooday, adaanka cabsoodoon cadaabka cabsooday. Markii la ii qaadee malagu imaado, inaan kula kulmaan mawlo ka cabsooday. Markii la ii qaadee malagu imaado, inaan kula kulmaan mawlo ka cabsooday. Mawla isku halle, marna ha ka qusan, mar hadday badatay dunuubtaadii walaal, weydi dhaaf weydiiso mawlahaaga walaal, makfiro weydiiso mawle waa qafure. Cabsooday, cabsooday, Allow waan cabsooday, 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 Allow waan cabsooday, aadaanka cabsoodoon cadaabka cabsooday. Yaa Rab noo dambi dhaaf, waanu soo laabanay, waadaada nagu rid, aadan ku baryaynaa, waanu toobadkene, Raxmaan naga aqbal. Mid maqla adoonka. Cabsoonay. Allah kale miyaa jira? Mid caawiya addoonka. Farxa addoonka. Alloo kale miyaa jira? Alloo kale miyaa jira?
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maantaan uu tasooy in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Maa ilaysba, maa iftiinba, mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaal.